Anigu Soomaalidu waxay jeceshahay qofka Ingiriiska yaqaana, waxay u haystaan qof cilmi leh. Ma aha. Ingiriis waa Soomaaligaas oo kale weeye. Hadda ninka caddaanka Soomaali kuma hadlo. Dhegaysta, anigu Ingiriis ma dega, Ingiriis ma baahni. Faransa haddaan joogo, Faransiis baan ku hadlaa. Kuma shaqeeyo Ingiriis. Maxaa marka ii keenaya Ingiriis barto? Ma baranayo. Kuwiina Maraykan jooga Ingiriiska barta iyo Ingiriiska jooga. Ha, anigu xogaaga yaraa aan kasoo bartay "How are you? Are you fine? Where are you going? I'm going to home. I wanted to drive and to get some milky. I wanted to work as a manager." Waxaas yaryarka yararka hadda baan wataa. Shaxa lagu cabaa, biyaha lagu cabaa. Intaa marka intaa kaga imaado, waayahay. Marka waxayba way iloosiiseen hadda meeshaan marayba way iloosiiseen. Markaan ka wadaa saasay khamriga gaalada u cabaan. Annagu ma lihin khamrigu waa xalaal, khamrigu xaaraan weeye. Laakiin haddaaba cabaysaba, adiga Ilaaha un xisaabtama, laakiin nolosha ka dhicin, nolosha ka dhicin. Cayarkaaga iskaga cab. Dhalinyarada hadda social media jooga arka, qof kastoo sarkhaana ama fanaan ha ahaado ama baal ha ahaado, noloshu ka dhacaa. Waayo Soomaalidu waxay samaynayaan biir bay soo gadanayaan, biir khamri xayraan, 13 galaas buu cabaya. Maalin qisaan ka sheekeynaya. Maalin baa waxaan u tegey magaaladii ka dhacdaba. Maalin baa waxaan u tegey, waa la soo wacay: "Salaamu calaykum." Haa, kuwa Suudaana. War niman Soomaaliya xagga jooga kaalaya. Waa tagnay, waa sagaal nin oo Soomaaliya. Magaaladan deegaanka ka dhacday, sagaal nin oo Soomaaliya weeye. Intay cabeen, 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 cabeen oo hadday soo gateen dhowr kiis oo iska dhergiyeen unbay is haystaan. Waxaa lasoo haystaa Daarood iyo Hawiye. Midbaa meeshii baanu nimi, raggu asxaab bay hayeenba. Waa la wada xaarkaa, saasaa laisugu daadinayaa, kaadidaasaa laisugu daadinayaa. Waxa weeye bahalkii may kan maa, qolkan waa qol kala ka hayse, qol kala ka hayse. Kan maalintii gamekan dadka ururiyey, maalintii gameka ka ururiyey ciyaaraya dib badan ma kama soo gala jirinba. Marka amar xaasil, ninkan sarkhad baa saa u gashay, ninkan sarkhad baa saa u gashay. Sarkhadan hala iska daayo. Haddeerna midaan u sheegaya kale, walaalow, wixii dhacay way dhaceen. Nin ragaa tahay, ninka ragga ah waxaa fiican inuu mustaqbalkiisa ilaashado. War niyow, ilmaha kuu dhashay, war daraamadan waa lagaga fiican yahay. Waxaani meel bay ku gelaysaa mustaqbalka inankaagaa. Waxa weeye ku kaftamaya, waxaa la odhanaya: "Kii aabihii sarkaankaa miyaanu ahayn? Kii aabihii saas ahaan jira miyaanu ahayn?" baa la odhanaya. Haddaa ilmo dhasho, ilmahaaga adaa mas'uulka. Imise qof baa hadda dhibaato waalidkood sameeyey hadda u dhibaataysan? Ninba aabihii wuxuu dilayaa qof dilaya oo aabihii baa cararaya, wiilkii baa madaxa lagu dhufanaya, adhow loo dilaya. Aabbaha dekanada ugala adiga lagu dilaya, xeebtu aabbaha keena waa lagu keenaya. Mustaqbalka ciyaalkiina ilaaliya, iska daaya attentionkan maalayacniga iyo dhiiqadan. Waxana waa documentary weeye, saasay ugu jiraysaa. Hadda waa aragtay tusaale yar, Dabacasar nin shiikha weeye hadda, laakiin wuxuu ku hadli jiray qabiil caaya jiray. Waa documentary, wuu iska daayay hadda Dabacasar qabiilkii la caayi jiray buuqi. Laakiin maanta erey walba oo Dabacasar yiri social media ku arkaysa. Markii la arko, qofkii arkaba wuu arkaya inuu qabiilka caayi jiray, inuu saliid marsan jiray, saliid oran jiray, waa kan saytuun, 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 umariya, umariya gabadha. Wuxuu ka hadli jiray saytuunta, saliid saytuunta ma garanaysaa? Waa documentary. Qofkii arka wuxuu ku leeyahay in saliid saytuun baa tahay. Dabacasar wiilkiisa hadda haddii la arko, in saliid saytuun baa tahay baa la oranaya, waa la oranaya. Ha, dadku kula kaftamayaan. Hadduu say walaahi ma sheegin Soomaaliya, hadduu soo dhex galo social media, cara soo galgal social media ma soo geli karo. Waxaa la oranaya soo mati in Dabacasar haa saliid saytuun baa ku dhalatay baa la oranaya. Waa qasab de, isagaa oran jiray gabadha saliid baa loo maraya saytuun. Waxaa la oranaya saliid saytuun baa ku dhalatay. Ha, waa documentary waxani. Ilmahaaga marka ilaasho. May Dabacasar ma socday, laakiin waa tusaalan ka soo qaadanaya. Ilmahaaga ilaasho. Ha, walaalow joog, xaraaban yaan laga xaraabaysan. Inaad doqon tahayna waxaan ku garanayaa, habeenaytu qol baa lasoo furay, sagaal naagood baa jooga, sagaal naagood baa qolka jooga. Suhuur baa soo furatay, qolkii bay timi. Markii qolkii timi uun ku dhex jiraa, isagaa la kaamarada furtay. Markaasa waxaa laga doodaya arrimaha qoyskiisa iyo gabadha wuxuu ku sameeyey. Bal ceebta intaa leeg, sagaal naagood baa intay qolku keensadaan adigu ku wareysanaya, adaa lagu wareysanaya. Ma ceeb intaa ka badan baa jirta? Miyaadan inaadeer isku xishoonayn? Hadha wuxuu dhahay naaga aniga ay falaqaynaysaan, waxaan wasay iyo waxaa kala falaqaynaysaan. Markaasay ku dhahay adaa noo yimid dey, adaa daaqada soo qabsaday. Kulli waa isku wada qarxiyeen. Waa Malyuun, waa Riyaana, waa Jiiji, waa Suhuur, waa maxay, waa mid kale. Sagaal naagood baa interview ka qaadayaba.
Interview maantana kugu wada diganayaan. Nin isla yaab, isku noqo, shaqayso, xiniyahaaga fuul. Gabadha ku jeceshahay habaha dilin. Gabadhan aad bay u jeceshahay, soo mogi? Gabadhu qabo, maasha Allah, gabadhu qabo waa gabadh la oran jiray. Gabadhahaasi waa raalliyo, alla raalliyo qaba. Gabdhaha raalliyooyinka doqon bay helaan, moogta? U fiirsada hadda, u fiirsada, gabar kastoo raalliyo ah oo sharaf leh doqon bay heshaa. Gabdhaha aan raalliyo xayraamiinta aan nin wanaagsan bay helaan. Bal fiirsada, naagba naagta ka xuntahayna nin wanaagsan bay heshaa. Waa amar Ilaahay, waa min tacajub weeye. Eega naagaha xayraamiinta ah oo TikTokta gubay oo meel walba gubay oo futada ruxa oo meelaha ruxa, mid miskiin oo iska lacag iska haysto oo miskiin oo xil iska hayo ama injineera ama waxuuna baa iska guursanaya oo asuu iskaga farxaya, alla walaalkii. Gabdhaha laakiin sharafta leh oo masaakiinta oo baariyiinta oo waxba aan samayn oo iska ganacsada, xayiraanka ugu daran baa helaysaa. Maalinba nolosha laga ridaya, maalin dhulkaa laga taagaya, maalin ilkaha laga ridaya, maalin xaggaa lagu tuuraya, maalin xaggaa la geynaya, oo soo ooyeysaa, berri bay ku noqonaysaa. Midda kale, sheekadan hadda ma trending ba? Sheekadan hadda ma trending ba? Sheekadan ah Soomaalida xaggeena ka socota horta ma trending ba? Sheekadan ah ninkuu talaagta dil ku noqonayso beryaha horta ma u fiirsateen? Laba kastoo isqaba markay iscaayaan oo media inoo yimaadaan oo ay ooyaan mediaha, berrina oo isku noqdaan. Horta ma u fiirsateen sheekadan hadda? Ma u fiirsateen Soomaaliyey? Qof walba oo laba qof oo isqaba markay isdagaalaan muddo isku noqonayaan kabacdi. U fiirsada hadda, yaa cusub? Yarkii caddaanka lahaa maxkamad baa isoo dhacday. Yarkii hadda caddaanka maxkamad baa isoo dhacday. Sawirka isku ilaaway. Yarkii hadda caddaanka ahaa waxaa la yidhaahdaa